Markaa eegtid hoos, markaa sii eegtid, mid kalaa sii arkaysaa, isleedahay isna waa fiican, sii fiiri.
Kusii dhuf.
Waa ka gudbaysaa. Sidaa daraaddeed ma jirto wax yar oo aad ku xasili kartid. Xiise ma jira marka. Xiise baa kaa dhamaanaya. Waagi hore waxaa dhici
Haddaan maanta 50 sano kasoo wareegtaas, weli Maxamed waa lahayaa clipkiisa, ilmahaagaa daawanayo, kuwa awooga u ahayd, kuwa iyo dembiga intaasoo qof ay soo sii daawanayaan laftarkeeda oo lagugu xisaabinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Maantana waxaa marti iigu ah walaalkay Maxamed Nuur Shire. Waa qoraa, buugag badan ayuu qoray. Insha Allahu tacaala barnaamijyo dambe ayaan dabcan buugagtiisa kaga hadli doonaa, laakiin maanta maxaan idiin sidnaa? Maanta waxaan idiin sidnaa, waxaynu ka hadlaynaa baraha bulshada. Baraha bulshada marka la yiraahdana dee waa ay fara badan yihiin, laakiin waxaynu ka geli doonaa maanta qeybta ah baraha bulshada sida uu u bedelay nolosha dadka caadiga ah, waa aniga iyo adiga. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Suhi, waa dhawaan.
Haye, bal ka waran nolosheena, Maxamedow, siduu u bedelay?
Suhayboy, baraha bulshada horta dadka o dhan way isticmaalaan. Waxa ugu badan oo hadda aynu Soomaali ahaan ka isticmaalnana laba qaybood weeye, waa Facebooka iyo TikToka. Weliba TikToka hadda dhalinyarada aada ugu badan, laakiin dadka intooda badan waxay isticmaalaan Facebooka, oo dad waaweyn, dad yaryar, intaba waa la isticmaalaa, inkastoo aad moodo hadda in laga sii guurayo. Marka qofkii caadiga ahaa ee baraha bulshada marka uu akoonka samaysto soo galo, dee waxaad arkaysaa qofkii qofkii ma aha, isbedel baa ku dhacaya. Isbedelkaas marka saameyn wanaagsanna wuu yeelan karaa, inkastoo aysan badnayn. Saameyn laga wanaagsan yahay oo aan fiicnaynna Waa yeeshaa, waana midda ugu badanoo dadkao dhan ay wada ogyihiin isbedelka qofku uu ku sameeyo.
waa yeelan.
Waxaana keenaya sababo badan oo dee baraha bulshadii dhex yaala ayaa keenaya qofkii inuu isbedel. Waa bad, marka badweyntaasi qofka isbedel ayay ku sameyn kartaa. Inta badanna isbedel dhinaca aan wanaagsanayna ayay dad ku sameysaa.
Waa sax, Maxamed, sida aad sheegaysa, isbedel dhanka aan wanaagsanayn iyo sidoo kale mataqaanaa nolosheena waxa uu kusoo kordhiyay social mediaha, sidoo kale isbedel nolosha mataqaanaa dhaqanka ah. Waa waxa ugu badan oo hadda aan arko marmar marka aan fiiriyo, Maxamed, aan iraahdo intee u soconnaa. Aadna waxay cabsi aan kasii qabaa maadaama la hormarinayo teknolojiyadda sanadba sanadka ka dambeysay casri noqonayso, halkee inoo wadaa annaga haddaan ka badbaadna xitaa jiilka soo socda iyo kuwii ku xigo halkay geenaysaa? Marka Maxamedow, marka la fiiriyo, marka la yiraahdo dadka noloshooda ayuu bedelay, ma dadkii baa isbedelay face markay imaadeen social mediaha, mise waaba dadkii awal horeba guryaha ku jireen? Ma ogtahay aniga Maxamed meeshuu kusoo koray ma aqaano, hebel kale meeshuu kusoo koray ma aqaano, qaabku usoo koray ma aqaano, laakiin meeshaana la isugu yimid. Mise waaba xaqiiqda dadka ay kusoo koreen baa halkan la isugu yimid, mise waxaad leedahay isbedel ayaa dhacay?
Suhayb, wax badan baa horta meeshaan yaala. Sida caadiga ah hadda qof kasta guribu ka yimid, iskuul buu dhigan jiray. Dadka iskuulka classka uu la dhigto 40, 50 qof aan kasoo qaadno. 50 qofood waa dad yar. 50-kaa qofood wuxuu saaxiib kala ahaa dad gaarsii ah, iyagoo dhan way is yaqaanaan, laakiin iyagoo dhan saaxiib maysan wada ahayn. Soomaalida hore waxay u tiri: deriska marku dayo marku diin, marka kalena ka darno. Baraha bulshada marka waxaa weeye dad aada u badan baad saaxiiba ku tihiin. Akoonka qofka waxaa laga yaabaa hadda Facebook haddaan kasoo qaadno, akoonkiisa gaarka ah qofka hadduusan page ahayn, 5000 iyo afar, 5000 baa ugu badan qofka uu lahaan karto, saas maha?
Ha, waa sida.
Marka qofku 3000, 4000, 5000 inta udhexaysa meelahaas uu leeyahay. Dadka intooda badanna meelahaas ay marayaan. 5000 oo qof baa marka waxay ku leeyihiin saaxiib. Isma taqaanaan marka. Noloshooda dhabtaana ma taqaanin, iyaguna kuma yaqaanaan inta badan. Qof qofaa dee dad yaroo istaqaanaan way jireen. Marka badweyntaas ayaa saameyntu ka imaanaysaa. Marka adigii caadiga ahaa markaas 5000 oo qof Oo adiga friends kula ah ama saaxiibo gaar kula ah, waxa aad soo dhigtid ama wax adu laftigaada aad arkaysid, iyaga keliya ma aha. Waxaa arki doontaa kuwo ka badan, sababtoo ah maalintii intee baad aragtaa wax lasoo share gareeyey? Wax badan.
Wax badan.
Adiga haddii aad wax maaragtay dadka activeka meesha ka ahaad ka mid tahay, waxaaga waa la share gareynayaa sidaas oo kale. Marka 5000 keliya ma ahee, tobanaan kun baa laga yaabaa inaad kor iska taqaanaan, laakiin qof aad gaar u taqaanin uusan jirin. Marka saameyn baa laisku yeelanaya. Marka waxaa samaysmaya luuqad baa samaysmaysa. Luuqadda looga hadlo ama afka looga hadlo baraha bulshada wuu ka duwan yahay afka caadiga aynu ku hadalno. Waxaa samaysmaya dhaqan gaara. Marka qofkii caadiga ahaa marka uu halkaa yimaado, isbedelka wuxuu kaga dhacayaa bulshadaas faraha badan leh ee meesha joogta, oo qof kastaba uu maaragtay dee meel ka yimid iyo bee gaara. Isku milankaas meesha ka imaanaya ayaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa qofkii. Marka waana waqti u badanna meesha lagu bixinayaa, oo waqti maalintii waxaa laga yaabaa haddaad fiirisid xilligaad isticmaashid inuu aada u badan yahay. Dadka qaarkood habeenka markay seexanayaan waxa ugu dambeeya oo eegaan oo telefoonkooda.
Telefoonkooda.
Subax markay soo kacaan, iyagoon wax kala qaban, waxay eegayaan maxaa soo kordhay. Marka taa macnaheedu waxaa weye waqti badan baad ku jirtaa. Waqtigaas badan oo aad ku jirta, marka isbedel baa kugu socda, laga yaaba inaadan ogeyn. Marka halkaas ka imaanaya dadkan faraha badan leh ee meeshan jooga oo aad deriska tihiin ama aad saaxiibada tihiin, oo laga yaabo in badanoo kamida qof ahaan inaadan u garanaynin, ayaa si aadan dareemeyn kuu saameyn. Aduu laftigaagana waad u bedeli kartaa dabcan.
Taas xaqiiqo waaye. Ma garanaysaa in ay ku bedelayaan bulshada mar walba aad ay ku dhex jirto? Sababta ay Soomaalidu waxay tiraahdaa, marka aad rabtid qof inaa ogaato, ani hadda haddaan rabo Maxamed shaqsiga uu yahay inaan ogaado, waa inaan fiiriyo saaxiibka sida uu yahay. Halkaasaan ka ogaan karaa anigooba u baahnayn inaan zaaid kuusii barbaaro. Sidoo kale waxaa jirto, soo la isma oran karo meeshan maadaama la yiri dhaqaalo lagu sheegay, in dadkii ay isleeyihiin dhaqaalahaas dartood wax walba oo karaankaada ah u sameeya qofkii wax sameynaya. Annaga laftirkeenana soo lama dhihi karo waa usii sahalnayo. Markaa fiirisa hadda waxa wanaagsan inta daawato way yartahay, diinta inta daawato way yartahay, abwaanada waxa daawada way yaryihiin, dadka buugaga qoro qoraaga ah sidoo kale. Marka iyada laftirkeeda soo la isma oran karo taas ayaa keenaysa xitaa qofka hadduu bii'o wanaagsan kusoo koray in ay xaaladaas ay bedesho?
Dabcan saameynta qofka waxaa ku leh dabcan saameyn wanaagsan iyo saameyn aan wanaagsanaynba cidda uu la tacaamulo. Sidaa daraaddeed diinteena Islaamku waxay dhiirigelisay qofka cidda uu saaxiib la noqonayo inuu ka fiirsado, sida Nebiga caleyhi salaatu salaam uu yiri, ka fiirso cidda aad saaxiib la noqonayso, waayo qofkaasi waa qofka haddii uu qof xun yahayna maalinta qiyaama aad ka shalaayi doontid la jirkiisa iyo saaxiibtinimada aad qofkaa la yeelatay. Marka sidaasaa laisu saameynayaa oo maaragtay dhankan lacagta iyo kharashka ama dhaqaalaha waa sax, waa arrin jirta weeye, aad bay u jirtaa. Laakiin ciday u xiran tahay oo la yiri iyagu xumaanta keliya lacagaha laga raadiyo ma jirto.
Ma jirto.
Wanaagaba waa laga raadin karaa. Marka anu waxaan isleeyahay dadka raba inay wax wanaagsan bulshada u gudbiyaan ayaa ama xishooday oo ama qaarkood ay yaaban yihiinoo meel wax ka qabtaan ay garan laayihiin, amaba gaabiyey oo dee doorkii laga rabay weli aan gudanin, amaba si uga haray noloshan casriga ah oo jooga hadday doonaan sidii traditionalka ahayd oo hore oo asalka ahayd oo maaragtay meel khudbad laga soo jeediyey iyo maaragtay saas oo kale jooga. Laakiin baraha bulshada runtii waa meel saameyn wanaagsan laftigeedana lagu sameyn karo, dhaqaalana laga sameyn karo dabcan.
Marka aduu laftigaaga dadka dee baraha bulshada aada u isticmaala ayaad ka mid tahay, page cajiib aad leedahay runtii. Marka adiga haddaan ku weydiiyo, dadka kugu xiran waxa ay xiiseeyaan, sida ay usoo maaragtay faallooyinka uga bixiyaan muuqaalada aada joogtid, sooma dadku inta badan sooma xiiseeyaan barnaamijyadaada, mise dad waxaa jira kaa codsanaya ama jeclaan lahaa inaad maaragtay meesha loo badan yahay aadid?
Wallaahi ma garanaysa, horta dadka igu xiran, Maxamedow, marka aad fiiriso, horta waa dad akhyaar ah. Taasna waxaan akhyaar waa u leeyahay, shaqsi shaqsi uma aqaano, laakiin waxay ku tusinaysaa sida ay page-kaygu tirada ay la egyihiin, iyo midda kale oo ah barnaamijyada aan soo geliyo oo ay xiiseeyaan oo ay daawadaan. Barnaamijyada iigu badnaa waxay ahaayeen kuwa ku saabsan reerka, qoyska, sababtoo waxaan u arkay in qoyska uu yahay waxyaabaha naga burburay. Halkaasna haddii ay burburtay, wax noo hagaagaya malaha, ilaan wixii waa silsilad. Barnaamijyadaas marka dabcan dadka ay taabanayso ama dadka raba mustaqbalka guri inay yeeshaan, waa inay dee ay ka fikiraan, ama dadka reeraha lehba intaba. Marka taasaa wixii tale iyo tusaalaha halkaas aan ugu soo gudbinaa, aniga iyo walaashay Macalin Fartuun iyo dad kaleoo mid mid ahoo ayagana mararka qaar aan soo qabto. Tan kaloo xigta waxay tahay dad iga soo codsada. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Kusoo dar wararka, war inaa kusoo dartid." Marka waxaan iri, war la qabaa xiise ma lehe. War haddii anigu isweyb ahaan war waxaan kusoo kordhinaya maanta ma jirto, sababtoo ah dadkii dhanaaba wada ka wada hadlaan wararka siyaasaddan ula jeedaa, ka wada hadlaan. Marka waxaana loo baahan yahay horta marka aad, Maxamedow, aad sameynaysa barnaamijyo ama marka ugu horeyso aad furanaysidba page oo aad rabto in dadka wax aad usoo gudbiso, horta inaad ogaato maxaan dadkan usoo gudbin karaa, maxaa ka maqan, warki waa lahaayaa dhankaas. Yani naftarkeeda waxaa lagaa rabaa inaad soo baarto oo aad ogaato waxaa ka maqan dadka oo aad isleedahay wax un ayay kusoo kordhinaya. Tan kaloo labaadna waxaan isleeyahay, iyada naftarkeeda meesha ku jirtana, waxaan isleeyahay oo la raba in ay tahay in qofka uu Ilaahay uga baqo, wixii meeshaas uu soo gelinayana uusan fiirin. Okay, lacag waa la fiirinaya, taas waa qasab, ma diidan, laakiin sidoo kale dadkan waxaan usoo gudbinaya aniga oo aan gaarsiinaya aniga shaqsi ahaan maxaa iiga imaan karo, dambi intee la egan ku dhici karaa, sababtoo waxaa la ogsoon yahay in meeshaan laga tagayo oo la isxisaabinayo, aakhiradaada inaa u shaqaysatid waay. Marka waxyaabaha badanaa marka barnaamijyadayda aanan oo siyaasadda iyo waxaas iyo aan arrimahaasaa kamid ah. Iyo midda kale, Soomaalidii oo iska noqota dee maanta haddaan siyaasad kasoo hadlo, kaba dhigba tusaale ahaan nin qaraabo aan nahay ama xitaa isku cid aan nahay, haddii aan wax wanaag ka sheego waxaa leeyahay isku reeray ahaayeen. Haddii qof kale oo ma arkin oo qalad galay haddii aan waxa sheegan, waxaa leeyahay way u xaqlinaysaa. Marka saas daraaddeeda waxaan isiriyo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waxba ha ku seegin, iska dhaaf walba, laakiin waxa bulshada faa'iidada u leh een samey. Marka waxyaabaha la rabo in laga fikro, tusaale ahaan, Maxamed, oo dadka soo dhigaya meeshan baraha bulshada contentiga, waxa wanaagsan qofka inuu ka fikra, sida aan isleeyahay inaa ila qabtay in kala maqano, waa in horta uu ogyahay waxaan halkay ku dambeynayaan, because dunida waa isbedeshay. Maxamed, waa xasuusataa awal hore TV aan daawan jirin ama raadiyaan dhegeysan jirin, saasuu nagu moodi jiray, ilaa lama record gareyn jirin. Cajalada way dhirtaa in ma arkinoo archive-ka dowladda oo kale ama qof wax ay keydiyaan, laakiin sida hadda uu gacanta uga baxay uu xarga jabsaday ma jirto. Haddaa maanta 50 sano kasoo wareegtaas, weli Maxamed waa lahayaa clipkiisa, ilmahaagaa daawanayo, kuwa awooga u ahayd, kuwa iyo dembiga intaasoo qof ay soo sii daawanayaan laftirkeeda oo lagugu xisaabinayo. Marka Maxamed, waxaan is oran karaa wallaahi waa saa sheegtay, badda waa weyn tahay, laakiin aniga Suhayba ahaan maaragtay sidaas baan.